Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan oo ku eedeysan kicin dadweyne. Ninkan waxay aada isugu dhow yihiin ama isku reer yihiin taliyaha booliiska qaybta guud, Macalin Mahdi. Arrinta laakiin yaab kale waxay tahay in maalmahanba dad badan ay dhahayeen macalinka waa ka warwareegay oo ninkan ma soo xiri karo. In adeerkiis waa uu qabtay, sawir ayuuna ka qaaday sidai caadada ahayd. Booliiska ayaana faafiyey sawiradan. Ninkan waxaa lagu haystaa inuu dhowr jeer kicin bulsho sameeyey ama lagu soo eedeeyey intii wadanka Mareykanka uu ku maqnaa, haba ugu badnaatee. Markii magaalada uu yimidna waxa uu ka dhawaajiyey hadal runtii aad dadka u saameeyey, in badan oo kamidana ay aad u hadalhayeen, oo ahaa in uu yiri dhinacaasaan bal xitaa qiimeyn ku sameynaa dhinaca nimankii kale. Marka doodo badan iyo howlo badan ayuu social media ka abuuray. Rag badanaa ninkan ku dheganaa oo fuustooyin usoo garaangeliyey. Ugu dambeyn waa lagu taakeeyey xabsigii Macalin Mahdi. Dad badan marka waxay leeyihiin xilligan social media kicinta bulshada dadka ku sameeya in laga hortago ayaa sharaf badan, wanaag badanna uu ku jiraa. Runtii marka si loo fiiriyo wax saxa waaye, ma wanaagsana kicin bulsho in la sameeyo xilligan, khataro badanaana jiri kara. Ummadda hadda digital ayay noqdeen, geedkii waa laskala tegey. Kii qabiil iyo qabyaalad iyo quran ka sheekey jiray wuxuu joogaa social media. Waana runtii arrin in laga fiirsado u baahan oo laga hortago weliba. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ka yahay, whether you are mucaarad or you are muxaafid, horta taas liq. Ha adeerkaabaa ra-iisul wasaare ka ah niyo. Ha haddii uuna dowlad ka jirin, Xamsena niyo mucaarad oo waxaad tirahdaa niyo ma jiro oo wuu iska joogaa, oo waxa weeyaan in adeero waxaad ku hadlayso horta waa inay miisaaman tahay niyo, inaan iska hadalla ma ah. Meesha haddii ra'yigayga ii daa, adu ra'yigaagaa ka hadasha, aniga my opinion aan ka hadlaya, anoon cidna matalayn. Ii kaadi qofaalo in adeero waxaadan ku dhihin. Eeg, hadda haddaan ku dhaho Jubbaland dowlad kama jirto, nin ismagacaabay oo caleemo iyo caano isku shubay baa fadhiya oo waxa weeyaan 15 sano haysta, in adeero halkaas waa kasoo boodi, waxa weeyaan waad boodhin oo waxa weeyaan maanta dhan dagaal iyo mayg baad diyaar u noqonaysaa. Ah, in adeer waana waxa weye governor state fadhiya weeyaan. Adigana waxaad rabtaa dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed. In adeerow ra'yi waan ku kala duwanaan karaa, bal dhegeyso, aniga waxaan taageeraa
Akhbaar kala soo dhacday, soo gaabi, akhbaar kala idiin haya.
One minute, one minute, in adeer. Aniga waxaan niyahow fadhiyaa oo aan watay shalayna, watay doorashadii hore, waxa weeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana asaan wataa. Qofka inuu mowqif leeyahay fiican mogta. In adeerow adoo qof wata, waxa weeyaan horta dowladdii Soomaaliyeed inaad ba'isid maaha. Tee kale waxaa tiri laangaabyada iyo dadka yaryar iyo 0.5 ka la xirxira. War Habargidir goormay 0.5 noqotay laangaab? Ina adeero annagaa Muqdisho ku dhalanay, annagaa ka nimid, if you know it or not. Habargidirni oo cad ayna goonin ma goysmo, wax aynan raalli ka ahayna meesha kama socdo, whether you know it or not. Taasna liq. Midda saddexaad, ina adeer macaana, waxaa fiican markaa wax qiimeynayso waxaa lagu qiimeeyaa ra'yigaaga iyo adigoo saaxan, adoona dhinacna u rarnayn. Meeshan dowlad baa jirta, ninkan waxa lagu haysta aan dhegaysano, dulmi hadduu yahay aan ka hadalnaa, dhahano dulmi baa lagu xidhay. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ninkan waxa lagu soo xiraa la yiri bulshadu kicinayay, number one. Number two, videoyadii waxaa lahay hadda liisoo diray aan ii daari doonaa asoole waan jabhadaynayaa iyo waan baxayaa iyo dowlad baana meesha ka jirto. In adeeroo marka Ilaahay ka baq, markaa wax qiimeynaysid wax si fiican u qiimeey, adoon dhinac ka rarneen oo Ay ku soco keligi taliyo, waa ka baxay in adeer.
Inaad news kala soo dhacday, soo gaab.
Waaba intaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Luusiinana waa la xiray.
Haye.
Luusiinana waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey inay fakihaysa gareeqaan oo gurigeeda ku dhuumaya. Taas akhbaartaasna hadday soo dhacday. Taa markii laga tago.
Ma haysaa? Ma haysaa Warkii xiridda WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir naadir.
Haa. Yaa.
WhatsAppka igu soo dir, ma haysaa?
Waaba Facebook le tag, waa arkayba hadda lasoo dhigaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niman yahow, meeshaaneeti niyo qabyaalad ma jirto. Abgaali Habargidir dad isla dhasho ehela waaye, waa dad waxaa waaye hadda Hawii marka laga tago Hiraaba dagaal iyo colaad ka dhexeyso ma jirto. Magaalada Muqdisho, horta magaalada Muqdisho amnigeeda muqadas waaye. Wiilaa u dhinta 20 jira, wiilaa u dhaawacma 20 jir oo sare u saaran, midaa god ugu jira, hooyaa wiil la'aan ku noqotay, naagaa nin la'aan ku noqotay, ilmaa aabba la'aan ku noqday, walaalaa walaal la'aan ku noqday, gabaraa walaalkeed ku weysay. In amnigaas intaas la eg maanta imaadan ciyaar ciyaar kuma imaano. Wuxuu ku yimid nin xaniyo iyo wiil yaroo 20 jira dhiiggiisa, wiil kalena dhaxanta u taagay asagoo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa kasoo tegay. Gareeqaan waxa lagu haysto qabiil ma haystee, dowladda haysato. Dowladduna 4.5 oo ku dhisan tahay, nin walba wadada ku matala wixii qalad kale kala leeyahay. Amnigana qabiil lama galo, siyaasadna ma galo, waa muqadas. Qof walba ee Soomaaliyeed.
Qof walba bini aadan uuna anfaca. Haddii nabad la helin, la heli maayo. Waxa waaye haddee horumar ma jiro. Ninkan erey ka dhawaajiyo ahay inuu Buulofuulayo waa naqaanaa, waa xarunta labaad ee ugu weyn nimankan argagixisada ah. Beedhabay ku taallaa, bay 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 agteeda waay. Muhiimaddu annagu aan ka hadlaynana waxay tahay qof walbay qaldan, qof walbay qaldan waxaa waaye xabsiga waa gelay. Anigana hadda sawiil Abgaalo waa islaam maahi. Caawa haddaa ku xadgudba amniga, aad dembi ka galo ee aan gobolka Banaadir ka sameeyo kicin dadweyne, ee aan ka sameeyo waxyaabo lid ku ah amniga, xabsiga ahay. Sida saxda ah xabsigaan ahay. Sharciga waa loo siman yahay. Cid qabiil ku xirtay ninkaas ma jirto, qabiil haysta ma jirto. In barabagandada iyo boorisku qariska iyo dadka walaalaha la isku dirayna anigu waxa waaye waa kasoo horjeedaa. Qof walba ee qalqal amni abuurana xabsiguu galaa, ciduu doono ha ahaado. Laandheera meeshaan ma jirto. Wax laandheeraha meeshaan waxaa ka jira dowladda, dowladda laandheera ah, inta kalena waa laangaab. Hadda anaa idiin sheegayniyo, baasha boorisqoriska laga dhaafo, cadaaladda loo hiiliyo, amnigaa loo hiiliyo, dalkaa loo hiiliyo, amnigiisa iyo badqabkiisa. Haddii caawa qof cunug walba yiraa Buulafuula aada, Shabaab aada, oo micnaha inta dhaho la deehayo inaad ir Zoba wixii ka dhaca waa aragteen, Zoba 1 iyo Zoba 2, Hargeysa ama wixii ka dhaca waa aragteen, Ex Control Afgoy wixii ka dhaca waa aragteen, Beedhaba wixii ka dhaca waa aragteen, Kismaayo gabar Hodan leeyahay ninkeeda waa markii la weerarayo. Nimankaan sideeda banaanba arxal ma leh, walaal ma leh, ehel ma leh. Tana amniga kuu soo hartay. Horta amniga ma yaqaano walaal, ma yaqaano waalid, ma yaqaano xigto, ma yaqaano. Amniga wuxuu yaqaanaa sharciga u yaqaanaa. Wixii sharciga ku xadgudbana xabsiga ilna geey weye. Niwa qabyaaladda ha laga dhaafo. Habar Gidir iyo Abgaal oo laiska hor keenayn inaadeer, Habar Gidir ana anaa ah, Abgaalna anaa ah, wax ka dhexeeyo Ilaahay uumana ma jirto. Wixii qabyaalad iyo qurun watana howlaheeda, wixii kaftan waa la yaqaanaa, laakiin baash serious markay tagto, amni tagto, waxa waaye haddee muqadas waaye. Anugu kama kaftamo inaad markaa cunug yaroo maskiina dhintana waxa weeye haddee god ku jiran dhiiggiisa lagu ciyaarin. Wadankaa dowladba ka jirta, dowladaa ka jirto. Hadda cunugan dhacay dowlad wadanka ma jirto. Imaw caaw inta meel istaagto kicin dadweyne sameey, waxa lid ku ah amniga sameey. Kismaayo joog, Xamar joog, Beedhabo joog, Hargeysa joog, Garoowe joog, Jowhar joog, Dhuusmareeb joog, meel walba ee maanta Laascaano joog. Haddii amniga aad ku xadgudubto, xabsiga lagu dhigaa. Wafillahi alxamdu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.